Dowladda Israa'iil oo si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2025, dowladda dalka Israa'iil ayaa si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib kulan khadka fogaan aragga ah oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegaynaa laba qoraal oo kala duwan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Aan ku horeeya ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa warka qoraalka ee ka soo baxay iyo muuqaalkaba waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta ku dhawaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsaday dal madax bannaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Saar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan kala siixday baaq wadajir ah oo labada dhinac ah. Bayaankani waxa uu ka socdaa iyadoo oo la tix raacay heshiiska Abraham oo lagu saxeexay hindisaha madaxweyne Trump.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic.
Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna ku ammaanay hogaamintiisa iyo sida ay uga go'an tahay horumarinta xasiloonida iyo nabadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku casuumay madaxweynaha in uu booqasho rasmi ah ku taga Israa'iil, sida ku cad bayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay. Madaxweynaha ayaa dhankiisa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Netanyahu baaqii taariikhiga ah ee uu ku dhawaaqay, wuxuuna muujiyey sida ugu faraxsan yahay guulaha uu ra-iisul wasaaruhu ka gaadhay la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda gobolka, ayaa lagu yidhi bayaankani. Bayaankan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa lagu xusay in dowladda Israa'il ay qorsheynayso inay si deg deg ah u ballaadhisay xidhiidhka ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo iskaashi ballaadhan ka samaynaysa dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha.
Assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Dhinaca kale, aqalka madaxtooyada Somaliland war qoraal ah oo ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar 2025, dowladda dalka Israa'il ayaa si rasmiya u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib khadka fogaan arag oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo si rasmiya u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa lagu muujiyey safgarad siyaasadeed, diblomaasiyadeed, istaraatiiji, iyadoo labada dhinac isla qireen xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa iyo qarannimadeeda, islamarkaana la isla meel dhigay in la bilaabo weji cusub oo yadiilo leh iyo xidhiidh adag oo dhex mara labada dal. Aqoonsigan taariikhiga ah ee ay dowladda Israa'il u fidisay Somaliland waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland u furayaa bog cusub oo taariikhi ah.
Oo ku aadan iskaashiga caalamiga ah, amniga, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo diblomaasiyaddaba, isagoona xoojinaya doorka Somaliland ee nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u fidiyey booqasho rasmi ah oo uu ku tegi doono dalka Israa'il si looga wada hadlo danaha iyo arrimaha mudnaanta u leh labada dal, ayaa lagu yidhi warkani. Dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa goordhoweyd soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ma jira war rasmi oo ku saabsan wafdigan Maraykanka ah, hase yeeshee wararka ayaa tibaaxaya inay yihiin wafdi culus oo iskugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil Maraykan ah, kuwaasi oo magaalada Hargeysa kula kulmi doona madax sare oo Somaliland ah. Wafdigan ayaa Hargeysa usii dhaafi doona magaalada Berbera, iyagoo tegi doona garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo dekadda Berbera. Dhinaca kale, kadib aqoonsiga Somaliland ee Israel, waxaa la filayaa dowladda Imaaraadka Carabta, oo ah dalka dhabarka ka riixaya mashruucani, balse doorbiday inuu ahaado saaxiibka aamusan. Imaaraadku waxay doonayaan inay Berbera noqoto xarunta ganacsiga iyo amniga ee Geeska Afrika, si ay u yaraysa ku tiirsanaanta Jabuuti iyo loolanka Qatar iyo Turkiga ee Muqdisho. Imaaraadku wuxuu damaanad qaadayaa dhaqaalaha dalka koowaad ee aqoonsiga ku dhawaaqaya, waxayna sidoo kale saameyn ku leedahay go'aanka Israa'il. Halkani ayuu ku jiraa furaha ugu weyn ee xilligan. Xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ma aha mid iskii u yimid, waa qorshe Maraykanku raalli ka yahay. Taiwan waxay Somaliland u isticmaalaysaa inay caddaysay inay saaxiibo ku yeelan karto Afrika. Maraykanku wuxuu aada uga walaacsan yahay saldhigga Shiinaha ee Jabuuti. Berbera waa beddelka keliya ee istaraatiijiga ah ee Maraykanku u arko beddelka ku habboon. Maraykanku wuxuu leeyahay sharci dhigaya inuu taageero dalalka xidhiidhka la samaystay Taiwan. Waxaa jira ololo xoogan oo ay wadaan xildhibaanada Jamhuuriga oo ku doodaya inay Somaliland loo aqoonsado sidii looga hortegi lahaa Shiinaha. Haddaba halkan ayaynu kala socon doonaa wixii waree ka soo kordhaya dalka labeeya Israa'il ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland saacadaha soo socda. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.